Bismillaahi raxmaan raxiim. Awal tiifiyadaygay soo doonan jiray, maanta anaa u yeedhay oo doontay. Habeenkii xalay ahayd laba indhood isumaan keenin, saan u gelgelanayay waagii beri salaadiis wax ku tukaday, sidii baan ku soo jeedaa. Indhihii shalayta weeye, nin baa laga hayay galiiliyooday xalay miyay gubatay laabtaydu. Warka Saleebaan shalay laga keenay ayaan ka gam'i waayey. Hawl yaraa shuqulku, hawl yaraa shuqulku, sidaa dhibteeru isaga yidhi Saleebaan. Tashada dee tashada, 120kii cishana way dhammaadeen, hawshna guurtiday u taallaa. Sida dhibta yara uu isaga yidhi ayaan ka gem'i waayey. Saleebaan waxaan leeyahay, Saleebaanow, miyaanad kii shalay ahayn? Kii shalay Burco oo nabada oo nabad lagu seexdo oo lagu soo tooso, wiil ciyaal qoriga dabka loo soo dhiibay ee Burco ku qabtay miyaan lahayn? Kii 3 saacadood baynu qabanaynaa miyaanan ahayn? Markii dambe in Cigaal ku soo tuuray, uu dabadda ku soo tuuray, Garxajiskii ku qaatay buu ahaa ee weliba isku dayay in madaxnimo kula doono, ee wixii aad geysatayna shalay dhale ka dhigay. Maanta haddana maanta mar labaad inaad ku celiso uu Muuse ku soo dhiibay mididii lagu gowracayay labada dhacasee Garxajis, oo sidii wankiintaad saa u dhigta aad saa u mariso, wax la aqbali karayo maaha. Wax Saleebaan laga aqbali karayo maaha. Waxaan se isweydiinayaa, ma taariikhdii shalay baad ilowsantay? Ma wixii shalay dhac baad ilowsantay, Saleebaanow? Saleebaanow, haddaad is tiri waa lagaa qaadanaya taa maanta oo guurtidii baa gacanta ku haysaa lagaa dhegaysanaya, oo hawsha guurtidii u soo gacay baa lagaa dhegaysanaya, guna maad jirin. 90 jir baaqday baad, guna maad jirin. Waxaa la almu'minu laa yundiqu min juxrin maratayn, qofka mu'minkaa god laba jeer lagama wada qaniino. Shalay dilka Garxajis waxaa kuu soo adeegsadayna Cigaal, maantana Muusaa kuu soo adeegsaday, lagaa aqbali maayo. Waxayse su-aashu tahay, xalay iga wareersan dhinac walba oo rigan jawaabta u waayey. War marka inanka Habarawal ee kursiga ku fadhiyaa uu doono Garxajis inuu weeraro, waxa uu siyaasiyiinta Habar Jeclo u adeegsado marka iga degi waaya xal markaa weeye. Waxa uu siyaasiyiinta Habar Jeclo u adeegsado ay ula soo yaacaan midiyaha markaan gara waaya markaa weeye.
Laakiin Jaamaca Duure sharciyadda ha la waafajiyo oo isagu yahay guddoomiyihii golaha guurtida oo ah marjicii loo noqonayo marka la iskhilaafo. Maxaa ku jaban haduure sharciyadda ha la waafajiyo khilaafyada xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda isku hayaan?
Adar khilaaf wax la isku hayaaba ma jiro. Saleebaan ama siyaasiyiinta Habar Jeclo waa Saleebaan, waa Maxamedka, waa Xinif, intuba hiil bay galeen caddaana. Labadii nacasee Garxajis buu Muuse u soo diro, labadii nacasee Garxajis ayay intuba ku shimbiro waaqlaynaya. Makuu kursiga ku fadhiya iyagoo doonayay godobta ninka Habarawal aanu gelaynin, godobta siyaasadda ninka Habarawal aanu gelaynin, waxaa gelinaya inamadan Habar Jeclo ee siyaasiyiintaa. Ta iga degweydu waa taa weeye. Xagguu ka keenay Saleebaan? Sharci baad sheegaysaa. Intuu meermeeriyo uu sii socdo soo socdo sii socdo sii socdo soo socdo iska taga kaalay haddana uu yidhaahdo, inuu haddana marka u dambaysa yidhaahdo tashada rag baa tiini, 120kii cishana way dhammaadeen, arrintiinoo guurtay u taalaanaa ku hay anaa haya. Hadduu Muuse ka adkaado labada ciil ma qabo.
Ciil iyo cadhatoona uma qabo hadduu Muuse ka adkaado. Waa wax la arki jiray oo dabiici ah. Laakiin siyaasiga Habar Jecla midida loo soo dhiibayo ee la odhanayo soo gowrac, ka ciilka igu haya waa kaa weeye, kaa la aqbali kari kaa weeye. Maantana laga aqbali maayo Saleebaan, maantana mid laga aqbalayo maaha. Saleebaan shalay u iluusay wixta ka dhacay.
Laakiin Jaamac, haddaynu eegno garyaqaan baad dhinaca kale tahay oo muxuu ahayd khilaafyada laysku hayo dhanka sharciga markaynu eegno, sida Saleebaan Maxamuud Aadan ku taliyey maanay sharci ahayn?
Adeer, Disembar baan Nofembar ka horraysiinayaa. Aduu sharcigaa meesha kata garan maayo. Nofembar iyo Disembar baan isweydaanoo kala horraysiinaya, meelaad ka keentay garan maayo. Sharcigiina waa la laalaabay. Muuse ama ha laabo sharci ama sharci ha ku dhaqmo, waa ninka kursiga ku fadhiyey. Sabab kastuu ku difaacanaya inuu samaynaya kursigiisa kula yaabi maayo, inuu ka adkaadana la yaabi maayo. Sharci darra baa kaga adkaada hadduu doonaye. War laakiin ninka Habar Jecel midida loo soo dhiibaya maalin walba, marka ilmo Garxajisiya inaan Habar Awal kursiku fadhiya ay isqabsadaan, ay siyaasad isku qabsadaan, waxaa inanka Habar Jeclo soo wada yaa ee midyaha ugu soo dhiibayo inanka Habar Awal.
Laakiin Saleebaan shaqadiisii maanu haysanoo guddoomiye guurti.
Nonsense, maa shaqadiisi. Shaqadiisu xaggee taala? Waxay ka dhamatay beriaan dhoweyne. Labada lacas baa u sharciyeeyo u jadiidiye oo aqoonsiga Somaliland ay raadinayso. Labada nacas baa sii Saleebaan. Saleebaan wax sharciyadu ku fadhiya meesha ma jirto. Muusena maalintii saxiixii u dambeeyey labada nacas ka qaaday markuu guddoomiyaha guurtiisa ayna dhex gelayo, may garan inuu ninka waqtigiisa ka dhammaaday. Sharciyada layaala sharciyadu ku shaqaynaya inaanay jirin waxay odhan kari waayeen. Masigaa sharcibaa ayay odhan kari waayeen. Dowladda waddanka ka jirta, guddi kasta oo meel fadhiista, dowladdu dad bay ku leedahay, dad bay ku darsataa, oo weliba anuu filayo oon tuunsanahay kuwa ay ku leedahay iminka guddidan inay qaar Garxajis ku jiraan, oo kuwa Garxajis ku jira ay qaar leedahay baan iminka tuunsanahay anugu. Iyadaa xagga dambe ka daroolinaysa. Markaa cid kugu yeelato dowladdu rimood bay kugu daroolinaysaa, go'aanba gaari maysa. Idinkun baa murmaya, idinku baa mee kanaynu dhaal, tanaynu dhaal, kanaynu dhaal. Xaalkoodu kuwaa waa sidaa. Laakiin ujeeddadaydu waxa weeye, Saleebaan maanta wuxuu go'aamiyey oo tallaabadu qaatay ay tahay ilmada Garxajisiyo ilmada Habar Jeclee nabadda ku wada nool berri inay isku dhintaan ayuu ka teliyey Saleebaan. Berri inay isku dhintaan oo dhiiggoodu daato ayuu Saleebaan ka teliyey. Wax allayaal wuxuu keenayana garan maayo. Annaguna walaalnimadoodii iyo nabadoodaan ka shaqaynayay, isna colaadoodii uurkutaalladu ka shaqaynaya.
Laakiin Jaamac, ilaa hadda
Ilaan ii kaadi. Inan Ciidagalaabaa shalay soo taagay iyadoo nin suldaana ku leh magoogaradii baanu idiin soo xidhnaa, maxaa wax isaga celinaadihi oo dhaaranaysa? Wallaahi googaradii baanu idiin keenaynaa. Masaa kula abalukaadi, abalukaadi hanoo keenile, abalukaadi dib looga dhig. Saleebaan weyn waa adduunyaa weyn. Xaguu maraya Saleebaan? Maxamed Kaahin xaguu maraya? Maxay ka helayaan? Maxaa ka helaysaan Maxamedow? Inay Garxajisi Habar Jeclays dilaan, colaadda iyo cuqdadda iyo xumaantaa ka dhex beeraysaan, maxaa ka helaysaane faa'iidadii ku jira? Waxaan leeyahay oo lagu baaqayaa madax dhaqameedka Garxajis, ugu dhawaaqa Habar Jeclo gogol, Habar Jeclii Garxajisa wada hadlaan. Waxaa siyaasiyiintooda maalin walba uu inan siyaasiyo Habara wali u adeegsanayo ee uu Garxajis ugu soo adeegsanayo. Habar Jecel jawaab baynu ka rabnaaye, jawaab cade gobasha u dhigo. Habar Jeclo ugu baaqashir, Habar Jeclii Garxajis ha wada hadlaan. Ma aha sidan si lagu sii noolaan karaya.
Laakiin Jaamac, annagu ilaa hadda ma hayno meel Saleebaan Maxamuud Aadan uu colaad kaga talinayo iyo maxaa Maxamed Kaahin Axmed. Aduu colaadan iyo durbaanadan sheegaysa la garaacaya maxay yihiin?
Waxay yihiin wuu gowracay labadii nin, Ciriya Faysalba. Maanta sida waxda marka la gowraco maaragta ay firgfirg leedahay. Doorashay doonayeen, doorasho ay doonayeen, ay ku kharash garoobeen oo ay u ordayeen oo ragga loo xidhxidhay. Aad yar inuu iska soo fadhiisto walaa way dhammaatay 120kii cishanaa. Deetana waxay ururadii baa la qabanayaa, dabeetana daaqadaa aan idinka saaraya. Xaggee laga dheelaa? Waxaa waa wax soo socda. Waxaan ka hadlayaa ii muuqda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa jooga ninkaan garani waxa soo socda ma garto. Waxaa maanta joogee dhacay ee shalay dhacay ayaa tilmaamaya, oo ninka aragtida uu garanaya oo ninkii rag uu garanaya waxaa ka dhalanaya soo socdaa waxa uu yahay. Waxaa ka dhalanaya soo socdaa waxa uu yahay. Ninka maanta garan waaya waxaa sira gula wuu jirtaa ninka garan waaya. Nuxurkana waxaa weeye, adeer, maalin walba ku jiri mayno siyaasi Habar Awala oo soo adeeg Garxajis soo adeegsan siyaasiyiin Habar Jeclaahe. Ha wada hadlaa labada reer. Kuwa Garxajis Soomaaliya shirka ku baaqaano gobasha dhigaan, labada reerna shir isugu yimaadaan oo wada hadlaa.